Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa cano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 8-da bisha Februaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa dhimashada oo kor u dhaaftay 5000 oo qof, halka madaxweyne Erdoqanna uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Wararkii ugu dambeeyey dhulgariiryadii ku dhuftay wadanka Turkiga iyo halka ay wax marayaan barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo xoojiyey ciidamadiisa bariga wadanka Ukraine. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Tirada guud ee dadkii ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay Turkiga iyo Syria ayaa kor u dhaafaya 5000 oo dhimasho ah iyo 24,000 oo dhaawac ah, xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay goobihii ay dhibaatada ka dhacday, iyadoo difaaca madaniga ah ee mucaaradka Syria ay ka digeen in boqolaal qoys ah ay weli ku hoos jiraan burburka. Dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqday inay 136 gurmad ah iyo dabdamis u dirtay Turkiga, taasoo jawaab u ah codsigeeda ku aadan taageerada caalamiga ah ee ku aadan musiibada dhulgariirka. Dhankeeda, dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday furitaanka akoon bangi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa fariin uu bartiisa Twitterka kusoo qoray waxa uu ugu baaqay shacabka inay wax badan ku tabarucaan. Difaaca madaniga ah ee waqooyiga Syria ayaa ka digay sare u kaca heerka biyaha webiga Orontes ee galbeedka gobolka Idlib. Qoraal ay soo dhigeen Twitterka ayay ugu baaqeen dadka degan deegaanada Jisr al Shugur iyo sidoo kale Darukush inay ka digtoonaadaan oo ay ka fogaadaan marinka webiga Orontes. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Suleymaan Soylu ayaa xaqiijiyey in dhulgariirka uu sababay burburka 941 dhismo oo ku yaala gobolka Kahramanmaraş oo keliya, marka laga soo tago dhismayaal burbur xoogan soo gaaray. Wasiirka waxa uu yidhi: "Dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkiga waa musiibadii ugu weyneed ee na soo marta taariikhdeenna. Muhiimadeenna marxaladda hadda la joogo waa howlaha gurmadka iyo baadigoobka." Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Turkiga iyo qalabkeeda oo dhan ay heegan ku jiraan, balse xaaladaha cimilada oo xun awgeed ay sababtay dib u dhaca ku yimaada imaanshaha kooxaha gurmadka ee goobaha ay dhibaatadu ka dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleymaan Soylu ayaa xaqiijiyay in 18,000 oo ciidamada jandarmeria ah iyo sidoo kale 10,000 oo booliis ah u direen aagaga dhulgariirka uu saameeyey si ay gacan uga geystaan howlaha samata bixinta. Gegida diyaaradaha Istanbul ayaa waxaa buux dhaafiyay kumanaan mutadawiciina si ay u taageeraan kooxaha samata bixinta. Kumanaan mutadawiciina ayaa ku qulqulaya garoonka Istanbul kadib markii maamulka Turkiga uu ku dhawaaqay furitaanka iskaa wax u qabso si ay uga qayb qaataan badbaadinta dadkii waxyeeloobay dhulgariirka. Muuqaal video ah oo ay baahiyeen dadka u dhadhaqaaqa iyo dadka wax ku qora baraha isgaarsiinta ayaa muujinayay buuxdhaafka hoolka garoonka diyaaradaha, iyadoo dad badan oo iskaa wax u qabso ah ay rabeen inay tagaan meelaha uu dhulgariirku saameeyey. Maalintii saddexaad oo xiriir ah, kooxaha difaaca madaniga ah ee Syria waxay sii wadaan iyaguna baadigoobkooda iyo samata bixinta goobihii uu burburiyey dhulgariirka ku dhuftay waqooyi galbeed ee Syria. Difaaca madaniga ee Syria ayaa waxa uu ku dhawaaqay in tirada dadka ku waxyeeloobay dhulgariirka waqooyi galbeed ee Syria ay kor u dhaaftay 900 oo dhimasho ah iyo sidoo kale 2300 oo dhaawac ah. Goor sii horeysay, difaaca madaniga ee Syria ayaa ka digay boqolaal qoys inay weli ku hoos jiraan burburka, waxayna ka codsadeen dalalka caalamka inay soo diraan qalab culus si ay gacan uga geystaan howlaha baadigoobka iyo samata bixinta. Dhanka kalena, sanduuqa horumarinta Qatar ayaa ku dhawaaqay inay diyaarinayaan gargaar deg deg ah si loo caawiyo dhibanayaasha dhulgariirka ba'ani ee Turkiga iyo Syria ku dhuftay. Sanduuqa ayaa intaasi ku daray inay u direen in ka badan 100 tan oo gargaar ah, 5000 oo teendha ah iyo sidoo kale agab raashiina oo ay iska kaashanayaan hay-adda Bisha Cas ee Qatar iyo sidoo kale Qatar Charity. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa iyana sheegtay in dhulgariirkii ka dhacay Syria uu sii kordhiyay musiibo bini aadan oo sii socon doonta muddo 12 sano ah. Dhankeedana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Holland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in lix ka mid ah muwaadiniinteeda lagu leeyahay dhulgariirka ka dhacay Turkiga. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ku saabsan halka ay ku dambeeyeen. Wasaaradda waxa ay ku tiri war-saxaafadeed ay soo saartay: "Aad baan uga walaacsannahay xaaladooda. Waxaan sameynaynaa wax walba oo aan awoodno si aan ugu cadeyno qoysaskooda iyo asxaabtooda sida ugu dhaqsaha badan. Nasiib darro, xaaladda gobolka awgeed waxaa laga yaabaa inay qaadato waqti ka hor inta aan qof walba u caddeyn." Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain James ayaa isna sheegay in kooxda baadigoobka iyo samata bixinta Britain oo ka kooban 77 qof ay Talaadadii gaareen gobolka Gaziantep ee dalka Turkiga.
James ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in wadankiisa uu sii wadi doono la shaqeynta xulafadooda adduunka oo dhan si loo xaqiijiyo jawaabta bini-aadanimo ee ugu waxtarka badan. Hay-adda gargaarka federaalka Jarmalka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay: "Waxaan u dirnay koox khubaro ah oo ka kooban 50 meelaha ay dhibaatada saameysay ee Turkiga iyo Syria si ay uga qayb qaataan dadaalada goobidda iyo sidoo kale samata bixinta." Dhankoodana, wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ayaa sheegtay in booliiska Jarmalka, dhakhaatiirta caafimaadka, dabdamiska iyo kooxaha eeyaha Jarmalka ay gacan ka geysanayaan howlaha samata bixinta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa tilmaamay in dowladda Qatar ay isku diyaarinayso in ay 10,000 oo konteynar usoo dirto dalka Turkiga, isagoo ku nuxnuxsaday in Dooxa ay dadaal weyn ugu jirto sidii ay u gaarsiin lahayd dalkiisa gargaarka ay u baahan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fu'aad ayaa isna waxa uu Talaadadii ku dhawaaqay in tirada dhismayaasha ku burburay dhulgariirka ku dhuftay koonfurta dalkaasi Isniintii ay gaarayaan 5775 guri. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa isna ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday muddo 3 bilood ah, isagoo carabka ku adkeeyay in dalkiisa uu wajahayo musiibatii ugu weyneed ee soo martay Jamhuuriyadda iyo gobolkaba. Dhinaca kalena, waxa uu daaha ka qaaday in Turkiga uu deeqo ka helay in ka badan 70 dal iyo sidoo kale 14 hay-adood. Waxaan sidoo kalena tacsi usoo diray madaxda 18 dal, isagoo ku micneeyay in tirada kooxaha gurmadka ee gobolka loo diray ay kor u dhaafayaan 53,000 oo qof. Haddaba daawada, aan u duceyno walaalaheen Syria iyo Turkiga inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatadan, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sidoo kalena in la helo iyaga oo nool dadka halkaasi lagu leeyahay ama dhismayaasha ay ku dul fadhiyaan oo xitaa Soomaali ay ku jiraan. Weli daawadaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Ruushka ayaa waxa uu xoojiyey ciidamadiisa bariga wadanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada Bakhmut ee bariga dalkaasi ay sii wadaan iska caabinta weerarada Ruushka ee socda, iyadoo Ruushka oo xoojiyey ciidamadiisa bariga Ukraine ka hor weerarka cusub ee la filayo inuu dhaco, xilli Midowda Yurub uu ugu baaqay Zelenski in uu kasoo qayb galo shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo arrimaha dagaalka Ukraine. Zelenski ayaa khudbadiisii ugu dambeysay uu jeediyey wuxuu si cad u sheegay in ciidamada dalkiisa ay ka hortagayaan weerarka Ruushka, wuxuuna intaasi ku daray in shir ay isugu yimaadeen taliska ugu sarreeya ee Ukraine looga hadlay isku daygii ay ciidamada Moscow ku doonayeen in ay ku hareereeyaan Bakhmut oo ay gudaha ugu galaan difaacyada Ukraine. Waxa uu soo hadal qaaday magacaabista cusub ee laga sameeyey jiidaha hore ee dalka Ukraine. Waxa uu yidhi: "Waxa aanu qoraynaa taliyayaal khibrad ciidan u leh gobollo badan, gaar ahaan xuduudaha iyo jiidaha hore." Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in dhismaha guutooyin cusub oo isugu jira ciidanka qaranka, booliiska iyo ilaalada xuduudaha ay si habsami leh u socoto. Waxa uu sharaxay inay ku qasbanaadeen inay ku wareejiyaan jiidda hore ee dagaalka ciidamada Ukraine ee gaarka ah ee loogu talagalay falal guracan si looga hortago weerarada xoogan ee Ruushka. Barasaabka Ukraine ee gobolka Luhansk, Serhiy Gaidai, ayaa sheegay in Ruushka uu ciidamo xoojina u dirayo bariga Ukraine ka hor duulaanka cusub ee toddobaadka soo socda ka bilaaban kara goob ay dagaalo ba'an ka socdeen muddo bilo ah. Ukraine lafteeda waxay qorsheynaysaa inay guga qaado weerar ay kusoo ceshato dhulka ka maqan, laakiin waxa ay sugayaan in reer galbeedka soo gaarsiiyaan gantaalada ridada dheer iyo taangiyada dagaalka ee loo ballan qaaday. Dagaalku waxa uu gaaray meel muhiim ah iyada oo sanad guuradiisii koowaad ay soo dhowaatay, iyadoo Ukraine aysan hadda sameynin guulihii ay gaartay qaybtii labaad ee 2022-ka, xilli Ruushka uu u yeeray boqolaal kun oo ciidamada keydka ah oo uu abaabulay. Dhanka kalena, madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in bedelidda ciidamada militariga ee xadka iyo jiidda hore ay sare u qaadi doonto dadaalka militari ee Ukraine, iyada oo aan la hubin mustaqbalka wasiirkiisa difaaca, xilli uu Ruushku kusii siqayo bariga markii ugu horeysay muddo 6 bilooda. Khudbaddii uu jeediyey fiidnimadii xalay, Zelenski wuxuu ku sheegay inuu doonayo inuu isku daro ciidamada iyo sidoo kale khibradaha maamul ee dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, balse si toos ah ugama hadlin jahwareerka ka dhashay xil ka qaadistii lagu sameeyey wasiirkii gaashaandhigga Oleksiy Reznikov. Madaxa xisbiga Zelenski ee baarlamaanka David ayaa waxa uu sheegay Axaddii in wasiirka difaaca ee Ukraine Oleksiy Reznikov loo wareejin doono jago kale oo wasiir ah ka hor inta uusan mar kale soo qorin Isniinta. Ma jiraan wax isbeddel ah oo ku imaanaya wasaaradda difaaca isbuucan. Geesta kalena, Midowda Yurub ayaa sheegay in Zelenski uu ka helay casuumaad uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka madaxda Midowda Yurub ee Brussels, iyadoo uu noqon doono safarkiisii ugu horeeyey ee uu ku tago caasimada Midowda Yurub iyo kii labaad oo caalami ah tan iyo markii uu bilowday weerarkii militariga Ruushka ee Ukraine 24-kii Febraayo 2022. Dhankeeda, madaxtooyada Ukraine ma aysan xaqiijin booqashadan. Shir madaxeedka aan caadiga ahayn oo ay yeelanayaan hogaamiyaasha Yurub ayaa lagu wadaa in la qabto Khamiista iyo Jimcaha si ay uga wada hadlaan horumarka ka socda dagaalka Ukraine iyo midnimada Midowda Yurub ee Kiev.
Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanageynta. Barnaamijkeena kan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.